Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkan iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Horeysaan idinku sheegnay, ciid mubaarak, Jimce, maalin ciida, 15-kii Juun 2018 amba 1-dii Shabcaan iskala wawdhe. Waa mar kale barnaamijkeeni falaqaynta ee dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda iyo wararkii ugu dambeeyay caalamiga. Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa safarkiisii ugu horreeyey ee xagga dibadda tan iyo bishii Abriil labadii 21-keedii, tan iyo intii uu ka maqnaa masraxa, haatan ugu ambabaxay dalkaasi ama dalka Russia, islamarkaana wuxuu kulan la yeeshay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Ruushka uu ka mid yahay madaxweyne Vladimir Putin. Amiirka ayaa waxa uu gacan qaaday islamarkaana uu ku salaamay kulan gaar ah oo ka dhacay aqalka Kremlinka madaxweyne Putin, waxaana labada hogaamiye ay ka wada hadleen qadiyadda ku saabsan dhinaca dhimista wax soo saarka shidaalka ee sida xoogan haatan u muuqda baa layidhi in uu usii jabayay ama u raqiisayay tan iyo intii ka horreysay 3-dii bilood ee sanadkan, bishan ama wixii ka dambeeyey dheh, 3-dii bilood ee sanadkan oo aad moodo inuu kor usoo kacay. Haatanna Sacuudiga ayaa dadaal ugu jira inuu dalalka ku jira ururka OPEC uu ku qanciyo inay dhimaan shidaalka ay soo saarayaan, iyadoo dalka Iran ay taa bedelkeedii doonayso inay kordhiso shidaalka ay soo saarayso, taasoo Iran ay ku doonayso in caalamka shidaalka jabnaantiisa uu sii socdo. Hase yeeshee, dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa ka codsatay dowladda dalkaasi Ruushka in ay iyaduna dhinto wax soo saarka gaaska dabiiciga ah ee hodan. MBS ayaa waxa uu sidoo kale la kulmay wasiirka dhinaca tabarta ee dalkaasi Alexander Novak, isagoo uu shirka ku heliyey ama amiirka shirka uu ku heliyey Amiir Maxamed bin Salmaan uu ku heliyey wasiirka tabarta iyo shidaalka ee dalkaasi Sacuudi Arabia Khalid Al Falix, waxaana la sheegay in wadahadalladu ay ahaayeen dhammaantood kuwo waxtar leh. Afhayeenka aqalka gududan ee Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay in labada guddi buuri ay sidoo kale yeelan doonaan buuri heshiisyo waaweyn oo ay kaga gaadhaan buuri go'aamo fiican buuri marka ay timaado buuri dhimista gaasta iyo weliba wax soo saarka dhinaca shidaalka caalamka, islamarkaana ay ciyaaraan buuri ciyaar ku saabsan in waxtar weyn iyo weliba faa'iido weyn laga hela buuri kolka ay timaado lacagta laga sameeyo shidaalka. Sacuudi Arabia ayaa dalka ugu ballaaran ee shidaalka ugu badan dunida soo saara, wuxuuna kamid yahay dalka ugu hodansan kolka ay timaado dhinaca shidaalka. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa sidoo kale wuxuu doonayaa in ku tiirsanaanta shidaalka ee dalkiisa uu ka wareejiyo, islamarkaana uu nolol cusub oo casri ah dalkaasi uu ka sameeyo. Waxyaalaha miiska u saaran iyo wuxuu kamid tahay inuu kor u qaado arrimaha dalxiiska, wax soo saarka iyo weliba dhinaca fanka iyo suugaanta iyo maalgashi xoogan oo dalka lagu sameeyo iyo in la siiyo dadka baa layidhi Sacuudi Arabia doonaya inay maalgashadaan degenaansho u dhigmo kan Mareykanka oo kale loo yaqaano green cardka oo kale ama kaadhka cagaaran, oo ay tahay in dadka doonaya inay dalkaasi maalgashadaan ay helaan degenaansho rasmi ah, iyadoo sidoo kalena la fududeyn doona baa layidhi in dhaqdhaqaaqa dadka iyo weliba waxaa la isdhexgalka bulshada kor loo qaadi doono. Haatanna waxaa dib u bilowday ama uu dib si xoogan ugu soconaya qaadashada shatiga wadida baabuurta ee haweenka, iyadoo hablihii ugu horreeyey ee reer Sacuudi Arabia haatan ay gacanta ku dhigeen laysankooda ay u ogolaanaya in ay baabuurta wadaan. Waxaana halkaas si xoogan uga socda baa laleeyahay dadaalo iyo weliba isbedelo uu MBS hormuud ka yahay, kuwaasoo la aaminsanaa inay dhowaan hakad galeen kadib markii la waayey, islamarkaana dad badan oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dumarka jeelasha loo taxaabay. Waxaana tan iyo intii uu soo muuqday lasoo daayay durbaba afar ka mid ah dadkii la xidhay intii ka dambeysay bishii Abriil 21-keedii, isagoo ah nin dhalinyaro ah oo isagu doonaya si furfuran inuu dalkaasi wax uga bedelo. Halkaad nagala socotaana waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Haatan Ethiopia. Dalka Ethiopia ayaa xisbiga talada haya ee EPRDF ayaa xisbiga la yirahdo TPLF, oo isagu mar ahaan jiray xisbigii siyaasad ahaan ugu xoog badnaa ee haystay garabka xisbiga ama xisbiga ama daladan guud ugu awooda badnaa ee la yirahdo EPRDF ee talada dalkaas haya, ayaa dhaliilay go-aanka ra-iisul wasaare Dr. Abiy Ahmed uu uga noqday islamarkaana uu ku ogolaaday heshiiskii Algiers ee uga tanaasulaya ama uu sheegay inuu uga tanaasulayo dhulka ay isku haysteen xadka dalkaasi Eritrea ay leeyihiin. Xisbiga Tigreega ee TPLF oo 3 maalmood ku shirayay magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega ayaa war uu gunaanadkii shirkaasi kasoo saaray waxa uu ku sheegay inaysan ku faraxsanayn islamarkaana aysan ku riyaaqsanayn waxay ugu yeedheen tallaabada dowladdu ay qaadatay oo u arkaan mid aada u degdeg badan. Waxaana xisbigu si gaara u xuseen in go-aanka Dr. Abiy uu Ku aqbalay heshiiska Algiers ee ku aadan murankii ka taagnaa soodinta Ethiopia iyo Eritrea, taasoo dhigaysay ama cadeynaysay in dowladda dalkaasi Addis Ababa ay doonayso in ay si xoogan ay arrintaasi u fuliso ay tahay mid lagu degdegay, islamarkaana dadka deegaanka ee arrinta khusayso aan lagala hadal, oo dabcan Tigreega loola jeedo. Banaanbaxyaal ayaa iyaguna, banaanbaxyo waaweyn ayaa iyaguna ka soconayay gobolkaasi, kuwaasoo markaasi iyaguna lagu dalbanayay ama ku dalbanayay in arrintaasi dib looga noqdo, dadkana wax laga weydiiyo. Waxaa TPLF ay sheegtay inay khalad tahay in go-aanka noocaasa la gaadho iyadoo aan si weyn loogala tashan dhinacyada arrinta khusayso. Xisbiga ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay aqoonsiga hogaamiyaasha rugcadaaga ah, taasoo loo fasiran karo inuu ula jeedo isbedelkii dhowaan hogaamiyuhu ka sameeyey hogaanka ciidanka ee la sheegay in uu caydhiyey dhammaan saraakiishii sarsare ee Tigreega iyo inuu si xoogan uu doonayo inuu xididada uga siibo. Waxa u muuqda in awoodda Tigreegu isisiiyey ee dalkaasi muddadii 27kii sane ugu dambeeyey ahayd meesha laga saaro. Arrinta ayaa muujinaysa in kala qaybsanaan xoogan ay soo dhex gashay xisbiga. Markaasna waxaa haatan muuqatay in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo inuu awoodiisa meel mariyo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa tan iyo intii xilka la wareegay wuxuu qaaday tallaabooyin. Sidoo kalena waxaa la ogaaday markii ugu horreysay in hogaamiyaasha Tigreegu ay diideen ama ka diideen soo deyntii hogaamiyihii mucaaradka ahaa ee Ethiopia Andargachew ama Andy Tsege. Ay sheegeen in xabsiga laga sii daayo markii uu amray ay diideen baa layidhi saraakiisha dhinaca mukhaabaraadka iyo militariga ee Tigreega, taasoo soo dedejisay baa layidhi inuu miiska garaaco Mr Abiy. Wakaaladaha wararka ayaa haatan waxay ogaadeen in Mr Tsege uu markii ugu horreysay afka furtay, islamarkaana uu sheegay in soo deyntiisa ay ka dambeysay buu yiri kadib markii uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu ku dhawaaqay ama uu ku hanjabay inuu iscasili doono haddii la fuli waayo go-aanka soo deynta. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Gimbo ayaa muddo 4 sano ah ay ku qaadatay xabsiga gudihiisa kadib markii lagu eedeeyey inuu maleegay afgembi ka dhana xukuumadda Ethiopia, waxaana lagu xukumay dil labadii kun iyo markay ahayd sanadku sagaalkii 2009kii, isagoo markaasi dalka ka maqnaa. Wixii ka dambeeyey markii la cafiyey bishii May ee sanadkan ayuu Mr Tsege kulan 90 daqiiqa la qaatay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed, oo isagu soo bandhigay tiro isbedel ah tan iyo intii muuqatay. Daawadayaal, dalka Ethiopia waxaa ka socda isbedelo xoogan oo uu wado Dr Abiy Ahmed. Waxyaalaha isbedelada waaweyn oo wado waxaa kamid ah inuu si weyn oo la dagaalamayo, islamarkaana uu doonayo inuu u xididasiibo ururka uu kamid yahay TPLF ee iyagu ah xisbiga talada dalkaasi inta badan haystay ee uu sida weyn u aasaasay ra-iisul wasaarihii dalkaasi hore ee dhintay, ninkii loo jiray Meles Zenawi. Waxaana haatan muuqata in uu galka seefta kala baxay, islamarkaana ninkan oo kasoo jeeda qoomiyadda ugu badan ee dalkaasi ee Oromada ayaa waxaa la sheegay in uu doonayo inuu dalkaasi gaarsiiyo cod, wax loo yaqaano cod iyo qof, islamarkaana uu noqdo dal dimuqraadi ah. Waxaa la sheegay in arrimahaas ooga gol leeyahay inuu mustaqbal wanaagsan ugu sameeyo bulshada dalkiisa guud ahaan iyo gaar ahaan qowmiyadiisa, maxaa yeelay waxaa la aaminsan yahay in haddii dalka Ethiopia ay ka hirgasho dimuqraadiyad cod iyo qof ah oo dadka loo ogolaado inay sanaadiiqda qaataan, wuxuu aaminsan yahay in mar walba qowmiyadiisu ay noqon doonto tan iyadu guuleysata, maadaama ay u muuqato inay tahay qowmiyadan ugu badan, saameynta ugu badanna yeelata. Sidoo kale waxaa ninkan oo ah nin aqoon-yahan ah, wuxuu oo islamarkaana la aaminsan inuu laba dalkan waxa labadan diimood ee dalkan ka jira, waa diinta Masiixiga iyo tan Muslimka, labaduba uu aqoon u leeyahay oo dabcan labada qoysba uu kasoo jeedo. Waxay u muuqataa inuu doonayo in uu sameeyo isbedelo waaweyn oo dalka gudihiisa ka dhaca, oo ay kamid tahay in habdhaqankii iyo sawirkii xumaa Ethiopia lagu yaqaanay uu sameeyo. Sidoo kale dalalka Bariga Africa oo dhan ayaa haatan waxaa ka socota isbedelo xoogan oo ay kamid tahay inay sameynayaan iskaashiyo xoogan. Ethiopia iyo Kenya waxay saxeexdeen heshiisyo oo ay kamid tahay inay ganacsiga xoojiyaan. Waxaana sidoo kale jiraba laleeyahay safgarad ilaa xad ah oo labada dal u dhexeeya oo ay ku doonayaan in arrimaha Soomaaliya ay meel uga soo wada jeestaan, taasoo dhigaysa in dowladnimada Soomaaliya ay markii ugu horreysay labada dal ay si dhaba u aqbalaan, islamarkaana ay garowsadeen baa layidhi in dowladda dhexe Soomaaliya ay tahay in la baritaaro bedelkii lala shaqey jiray maamulada tirabeelka ah ee Soomaaliyeed, islamarkaana lagu juqey jiray in dowladda dhexe ay ragaadiyaan. Inkasta oo taa dad badan ay ka bixinayaan afkaaro kala duwan iyo danaha laga leeyahay, haddana waxaa muuqata ilaa xad in dalka Kenya uu hormuud ka yahay arrimo muujinaya baa laleeyahay haatan in ay garwaaqsadeen in tan iyo inta Soomaaliya ay xasiloon darra ka jirto, islamarkaana ay dowladlaan ka jirto, aysan Kenya wax badan ugu sii fadhiyi doonin, ammaanka Kenyana uusan noqon doonin mid laisku hadleeyo. Maxaa yeelay waxaa Ugu jirtaa haatan dhammaan xeeldeerayaasha iyo baaritaanado dhan sheegayaan in Kenya garwaaqsatay inay dan ugu jirto in awooddii Soomaaliya ama amniga Soomaaliya uu dib usoo laabto. Si kastaba ha noqoto, sidoo kale Ethiopia waxay kala doonaysaa inay noqoto dal dhinaca dhaqaalaha galaangal yeesha. Masar oo isku hayeen biyo iyo ilaa haatan ilaa xad safkarteen, islamarkaana waxay ogolaatay Ethiopia in daraasaad lagu sameeyo markii ugu horeysay in biyahan webiga Nile ee biyo xidheenka ka samaysanayso in ay saameyn ku yeelanayso nolosha dalka iyo dadka reer Masar. Suudaan ayuu u dhoofay sidoo kale Mr Abiy Axmed, wuxuuna ka doonay nabad. Sidoo kalena waxaa muuqata in isbedeladan iyo dhaqdhaqaaqyada u dambeeyey uu sameynayo ay muujinayso sida xoogan Ethiopia ay doonayso inay gobolka ay wax uga bedesho, isla markaana uu doonayo inuu ninka dhalinyarada uu isbedel xoogan intuu sameeyo, isla markaana uu noqdo hogaamiyaha isbedelka ee dalkaas Ethiopia oo isagu gacan bira ku jiray 30kii sannadood ee ugu dambeeyey. Dhanka kalena, dalalkan bariga iyo bartamaha Africa ayaa iyaguna u muuqda inay loolal xoogan ku jiraan. Dalalka Kenya, Rwanda iyo madaxdooda ay kamid yihiin madaxweyne Paul Kagame Rwanda iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa iyaguna waxay ka qayb galeen shirkii fashilmay ee G7-ka ee ka dhacay magaalada Quebec ee dalkaasi Canada, waxayna markii ugu horeysay heleen mar kale fursad kale oo maalgashi oo dalalkaasi uga timaada, waxaana dalalkaasi ay haatan ku tallaabsanayaan horumar iyo inay isbedel xoogan ku sameeyaan. Dalka Kenya oo ay ka jirtay ismaandhaaf iyo siyaasadeed iyo kala qaybsanaan dhinaca qowmiyadaha dalkaas ayaa iyadana u muuqata mid haatan soo afmeeray, iyadoo hogaamiyaasha dalkaasi markii ugu horeysay ismarxabeeyeen. Waa hogaamiyihii Raila Amolo Odinga, hogaamiyaha mucaaradka xisbiga ama isbahaysiga NASA, iyo kan Jubilee madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxayna muujiyeen in ay u baahan yihiin in dadkoodu ay midoobaan, islamarkaana Kenya oo ah dalka ugu dhaqaalaha roon haatan wadamada bariga iyo bartamaha Afrika ay dib usii kobciso, halka dalkaasi Rwandana uu sii wadi doono dadaalada iyo geedi socodka uu ku barwaaqaysiinayo dadkiisa. Uganda ayaa iyaduna sidoo kale, inkasta oo laga cabanayo cunaqabateyno xoogan iyo waxyaalo kusoo socda ama xadidaad dhinaca xoriyati qowlka ah, haddana madaxweyne Yoweri Museveni ayaa haatan dadaal xoogan ugu jira inuu wax ka qabto dhaqaalaha iyo kobaca wax soo saarka beeraha, waxaana muuqata in haatan dhaqdhaqaaq dhinaca ganacsiga iyo tartan xoogan uu ka bilowday gobolka bariga Afrika oo in badan caan ku ahaa dagaalo dhexdooda ah iyo qabaa'il is haysaysta iyo dalal dalba dal kale ku duulo. Arrinta kale ee Eritrea iyo dalkaasi Ethiopia ee heshiiyey iyadana waxay macno weyn u sameynaysaa markaasi nabadda geeska iyo weliba in ay xaalad soo noqoto. Dalka Suudaan ayaa haatan iyo dalka Jabuuti iyaguna si weyn ba arrintaa ugu riyaaqeen una soo dhaweeyeen. Jabuuti lafteedu waxay weli sii wadaa loolanka caalamka iyo saldhigyada ay bixinayso, iyadoo oo dalal badan ay saldhigya siisay oo ay kamid tahay Shiinaha oo ay noqotay dalkii ugu horreeyey halkaasi ka hela saldhig ama saldhigii ugu horreeyay caalamka uu samaysto. Waxaana la sheegay in dalal kale ay kusoo jiraan lineka ama safka kusoo jiraan oo dhowaan laga yaabo inay maalgashi xoogan iyaguna Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka sameeyaan, oo iyaduna haatan isbedel kale oo dhinaca dhaqaalaha la doonaya in laga sameeyo baryaha soo socda. Si kastaba ha noqoto, ishan ku hay doonaa dhammaan caalamka o dhan wixii ka socda, gaar ahaan geeska bariga dhexe, adduunka iyo weliba tan waqooyiga Kuuriya iyo Mareykanka marba isrogaysa, dagaalka udhexeeya reer galbeedka dhexdiisa dhinaca dhaqaalaha ka dhex tafmay iyo loolanka Yaman haatan ka socda. Dhammaanba waxaan idin ballan qaadana haddii Alla idmo daawadayaal inay isha ku hayno. Sidoo kale ma moogsanin doorashooyinka soo socda dalkaasi Turkiga oo iyagana si weyn isha ugu hayi doono maalmaha soo socda, oo haatan maalmo maalmo sii guraso kuna sii dhowaanaysa haatan in dhowaan un fooda la istaro. Tan iyo intaas arki doono, ciid mubaarak iyo amaanaal.